وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أحسن حديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu anfaco daraasada aynu wadno oo ku saabsan fahamka iyo garashada Ilaahay subxaanahu watacaala asmaadiisa. Allah ina fahansiiyo oo kuwii ku dhaqma Allah inaga dhigo. Waxaynu ka bilaabayna caawa min asmaa illahi tacaala. Waxaa kamid ah Aljabbaar, sida Ilaahayga subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay Qur-aanka suurat Alxashri: huwa allahu aladi laa ilaha illa huwa almaliku alquduus asalaamu almu'min almuhaymin alcaziiz aljabbaar. Marka jabbaar waa ism min asmaa illahi tabaaraka watacala. Ilaa saddex macno ayay aimadu ku macneeyaan marka aljabbaar laga hadlayo: inuu bimacna alqahaar yahay oo looga jeedo Allah subxaanahu watacaala uunka iyo makhluuqaadka oo dhan khasbaye, awood weyn ku wada, awooddiisa ku wada, oo ay u hoggaansamayaan khalaa'iqda oo dhami, ay tawcan wa karhan ugu hoggaansamayaan, caalamka sare iyo caalamka hoose intuba, makhluuqaadka dhammaantood, wax dhaqdhaqaaqa iyo waxaan dhaqdhaqaaqinba Alla subxaanahu watacaala bay addoommo u yihiin oo aan cid ka hoos dhici kartaa jirin, oo qadarka iyo waxa uu dejinayo Alla subxana xukumayo waxa weeya Allah baa keligii iskale. Marka macnahaasi waa macnaha koowaad ee lagu macnayay aljabbaar. Waxa weeyaan marka waa Allaha muquuninaya, awoodda ku wada khalaa'iqdiisa oo dhan, awooddiisa ku socodsiiyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa macnaha labaad bimacnaa raxma warafa bay noqonaysaa, naxariista iyo tulidda ayay la macno tahay jabbaarku. Wahuwa aladi yajburu alkasiir, waa Allaha kabaya kii jabnaabuu jabkiisa kabaya, waa Allaha qofka faqiirkaa hodanka ka dhigaya, waa Allaha qofka waxa weeyaan baahan ee dhibaataysan dhibaatada ufudaydinaya. Yajburu lmariida, waa Allaha maarata qofka xanuunsanaya kabaya ee bogsiinaya, qof kastoo dhibaata ku timaado Allah u naxariisanaya wey. Marka waa kabitaanka oo xadiidkii rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi rasuulku waa ku ducaysan jiray marka uu labada sujuudood dhexooda: allahuma ikfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warzuqnii, la ohan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaha saddexaad oo min macaani aljabbaar waxa weeyaan waa alcaliyu calaa kuli shay. Aljabbaar waa Allaha wax walba ka sarreeya, oo macaani lculuwi ayuu leeyahay, daatadiisaa sarreysa, qadarkiisaa sarreeya, awooddiisaa sarreysa. Marka waa Allah subxaanahu watacaala saraynta le. Saddexdaa macno ayay ku macneeyeen inuu yahay Allaha qaarayo, oo qahaar bay la macno tahay khalaa'iqda oo dhan, waa bimacnaa raxma warafa bay la macno tahay, waa Allaha tulida badan oo naxariista badan waxay la macno tahay. Jabbaar waxay noqonaysaa oo Allaha sarreeya oo makhluuqaadka o dhan ka sarreeya. Allah subxaana watacala marka jabaruut oo dhan isagaa iskale, waxa weya cid kastoo iskibrisa oo khalqiga iska weyneysiisa oo khalqiga Ilaahay subxaanahu watacaala isku daya inay dhibaato ku samayso iyadoo kibirtay, waxa weye Allah subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday inuu Allah subxaanahu watacaala uu halaago. Wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid, waa ka Alla subxaana watacaala. Waxaa hoogay kullu jabbaar, mid kasta oo maxaan ku idhahdaa khasbid badan oo ummadda Ilaahay khasbaya oo dhibaya oo maxaan ku awood sheegtay, oo ka noocaasa Alla subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday inuu dhabarka ka jebiyo. Oo aakhirana wuxuu yihi: kadalika yadbacu allahu calaa kulli qalbin mutakabirin jabbaar. Oo qalbigiisa loo daboolaya laga waramayo, mid kastoo qalbigii, mid kasta oo mutakabir oo jabbaar ah, kibir badan oo dadkana dhibaateeya, ka waxa weeya qalbigiisa waa la daboolaa buu leeyay Allah subxaana watacaala. Waxaa loo geysan doonaa sida xadiidka Imaam Tirmidi Axmed ay wariyeen, oo waxaa iska badan khalqiga dadka kibray oo jabaruudka iyo yeeshay awood, maxaan ku idhahdaay, ay dadka u sheegteen khalqiga Ilaahay oo adduunka ku nool baa iska fara badan. Oo rasuulku wuxuu ka warramay inuu maalinta qiyaamaha goor baa kasoo bixi doonta Naarta maalinta qiyaame luqun baa soo bixi doonta buu, lahu caynaani yubsiru bihima wa udunaani yasmacu bihima. Waa luqun wax arkaysa oo indhale, luqun dhegele oo wax maqlaysa, walisaanu yantiqu bihi, iyo carabka ku hadasha. Markaasuu xolay inii wakiltu bisalaasa, saddex baa lay wakiishay inaan markaa gacan ku dhigo. Waxaa kamid ah bikulli jabbaarin caniid, mid kastoo jabbaar ah oo ummadda dhibaabeeyo, dhibaateeya oo madax adag oo caniid ah ayaa kamid ah kuwa rasuulku salawaatu llahi wasalaamu aleyh sheegay luqunta naarta ka soo baxaysaa inay shabaabka qabanayso. Min asmaa'i waxaa kamid ah alqariib, waa alle dhow alle subxaana watacaala. Ilaa saddex aayadood ayaa qur-aanka alle ku sheegay in ilaahay yahay alle dhow uu yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib, addoomaygu hadday kaa weydiiyaan rasuulka ilaahayow, fa inii qariibun, waan dhowahay. Waxaa meel kale alle kuleeyahay qul in dalaltu fa inamaa adilu calaa nafsii wain ihtadaytu fabimaa yuuxi ilaya rabbii inahu samiicun qariib. Waa haddii ilaahay hanuuniyo fabimaa yuuxi ilaya rabbi inahu samiicun qariib. Marka qariib waa min asmaa'i tabaaraka watacaala. Meel kale waa ka alla kuwanaya fastakfiruuhu, inuu qisadii reer Samuud ka sheekeynaya alle, fastakfiruuhu, dembi dhaaf la weydiista, uma tuubu ilayhi ina rabbii qariibun mujiib. Marka alla qariiba dhow, ducadana ajiibo maqlaan. Dhawaanshaha ilaahay subxaana watacaala qurbi khaasa buu leeyahay, dhawaansho khaas ah oo Allah wuxuu u dhow yahay kuwa caabudaya, kuwa weyneynaya, kuwa baryaya, kuwa ku dhaqmaya diinta ilaahay soo dejiyey. Allah subxaana watacaala kuwa wuu u dhow yahay. Dhawaanshahana waxaa looga jeedaa inuu ka aqbalayo baryada, oo waxay dareemayaan dhawaanshihiisa markay dantooda u sheegtaan oo ilaahay subxaana watacaala uu siiyo, markaasay garanayaan ilahay uu dhow yahay. Oo nabiyullaahi Maxamed baynu kasoo sheekeynaan filayaa inuu isagoo fuushan mimbarka saaran oo nin saxaabada kamid yahay, rasuulka ilaahayow, halakat ilamwaal wanqatacat isubul fadcu llaha yugiifna. Yani xori way halaagsameen oo abaar baa halaagtay, wadooyinka way go-een oo gaadiidkii iman lahaa way fadhiisteen, ilaahay noo bari, ilaahay subxaana watacala naxariistana siiyo. Markaasa iyadoo samaduna aanay wax caada lahayn baa ilahay intuu daruur soo saaray oy samada qabsatay baa dhibicdii qabsatay, isagoo weli mimbarkii fuushano hadlaya. Waxaa kasoo baxaysa halka oo addoonka mu'minka ay dareemaya goobjoogga ah oo saxaabadii rasuulka iyo nabiga jooga in alla qariiba oo ducadooda iyo baryadooda ajiibaya inuu jiro ayay dareemayaan oo garanayaan. Walidaalika ba waxaa lagaa rabaa markaad ilaahay baryayso oo allaha qariibka aad u yeedhayso inaadan waxba qaylin oo qaylo oo baahin. Allah si yar oo xanshasha qabatan aad ku barido oo dantaada sheegato, Allah ku maqlaya. Waxaa u daliila xadiidkii Abu Muusa Alashcari, wuxuu yihi rasuulka ayaan maalin la soconay, markaasaa qaar baa takbiirta kor u qaada, arbicuu calaa anfusikum inakum tadcuuna, inakum laysa tadcuuna asama walaa gaa'iba, inakum tadcuuna samiican qariiban wahuwa macakum. Wuxuu yihi u yeedhi maysaan cid dhagana waxba maqlaynin, idinka maqan u yeedhi maysaan, laakin waxaa u yeedhaysaan idin maqlaysa oo idiin dhow oo miciina ah, oo Allah subxaanahu watacaala. Oo marka waxaa aadaabta la barayaa Allah subxaanahu watacaala ay u baryayaan, waayo Allah baa wuxuu sifaadkiisa yahay waa alla qariib ah, waa alla kuu dhow. Waad u sheeganaysaa, waxay yahay rasuulka ilaahdow, ilaahay miyuu naga fog yahay oo waan u yeedhnaa ilaahay oo kor baan u dhawaaqnaa, mise waa noo dhow yahayo waanu la koornaa? Markaasaa waxaa soo degtay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan waxaad u sheegtaa waan u dhowahay. Saa darteed ba addoonku markuu usoo dhawaado rabbigii oo camal daaca la yimaado, allahna waa usoo dhawaanaya. Man taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baacan, waida aqbala ilaya yamshi aqbaltu ilayhi uharwil. Hadduu taaka iisoo dhawaado dhudhun baan usoo dhawaadaa, hadduu dhudhun iisoo dhawaado baac, hadduu iisoo dhawaado dhudhun, hadduu iisoo dhawaadana waxa weeye baac baan usoo dhawaadaa.
Hadduu isagoo socod igu yimaadana waan usoo degdegaa. Maanaa waa sida loo aqbalayo, sida danihiisa muraadkiisa loo quminayo, sida danihiisa loo tabantaamiyo, loo dhamaynayo. Mar haddii Ilaahay Allaha dhow ee qariibka ah aada adiguna danahaaga iyo sheeganayso oo aad ku xidhan tahay oo aad Ilaahay caabudayso, si degdeg ku aqbalay. Waa Alla mujiib ah. Asmaadiisa waxaa kamid ah Almujiib, oo Qur-aanka hal meel bay ku timi. Aayaddan haddeer akrinayna, fastakfiruuhu uma tuubuu ilayhi ina rabbii qariibun mujiib. Rabbigay waa rabbi qariib oo dhow, waa mujiib, waa mid ajiiba oo ducada aqbal weeyaan, oo su-aasha dadka saa'iliinta ay weydiinayaan waa Allaha maqlaya, waa Allaha addoonka aan hoojinaynin, waa Allaha ciddii su-aalata aan qadinaynin, waa Allaha ka xishoonaya inuu addoonkiisa qadiyo. Ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyi min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifra. Ilaahay waa Alla xishoonaya, waa Alla deeq badan, wuxuu ka xishoonaya addoonka gacmaha kor ugu taagay inuu faramamaani hubo kusoo celiyo. Wuxuu yihi ninka naadimka: idaa qaala cabdu suu'i yaa rabbi fi nida ajaaba walabaahu wajanabahu rada wasallama kayda ashaytaani walcida. Addoonkii xumaha sameeyey, cabdu suu waa addoonkii macaasida iyo xumaha walaaqday, markuu yahay yaa rabbi oo u dhawaaqa rabbigii, ajaaba walabaahu, labayka cabdi, addoonkaygiyow waan ku maqlay, waan ku wajanabahu rada, halaaga ayuu ka dheereeyaa, wasallama kayda ashaytaani walcida, wuxuu ka badbaadiyaa dhagarta shaydaanka iyo colka iyo cadowga yani ku wajahan qofka bani aadamkaa ee mu'minka Ilaahay caabudaya ayaa Allah subxaana watacala ka badbaadiya. Waxa weeyaan marka Allahaas waa alle waxa weeyaan mujiib ah, oo asmaanta mujiib baa kamid ah, oo waynu soo sheegnay xadiidka xadiisu nuzuulka la yidhaahdo, yanzilu rabbuna tabaaraka watacaala kula laylati ila samaai dunya xiina yabqa thuluthu leyl alaakhir. Ilahay habeen walba uu soo degaa, soo degitaan isaga munaasib u ah, samada dhow buu kusoo degaa. Marka habeenkii saddex meelood oo meele ay dhiman tahay, markaasuu wuxuu odhanaya: man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii fauctiyah, man yastakfiranii faakfira lah. Bukhaari Muslim baa weriye xadiidka. Yaa baryaya waan ducada ka ajiibaa, yaa i-su-aalaya wax siiyaa, yaa dambi dhaafi weydiisanaya dambiga u dhaafaa. Waa habeen walba, waa shay joogta ah. Marka addoonka muuminka hadduu og yahay Allaha qariibka ah, Allaha mujiibka, Alla kuu dhow oo weliba ku ajiibay, markaasaa wuxuu og tahay, waxaad u baahanaysaa marka inaadan waktigaaga lumin. Waxaad u baahanaysaa inaad dareento inaad Ilaahay subxaana watacaala wax badan oo khayra aad ka heli doonto. Weliba markuu magaca addoonku barto, waxaa samarada iyo midhuhu ay noqon doonaan in qofka mu'minka ahi yaqiin dhab ah inuu addoonku gaadho, oo rabbiga u weyneeyo, oo rabbiga u qaabilo, oo rabbigii xaggiisa u jeesto. De rasuulku wuxuu inoo sheegay inaanu qadinayn addoonka, maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ismun walaa qatiicatu raxim. Yani ma jiro addoon rabbigii barya oo aan markaa wax dembiya iyo mixingoystoona aan arrintiisu ahayn, markuu Ilaahay weydiisanayo wax Ilaahay waa siiyaa. Saddex mid kamid a la siiya: ima an tucajala lahu dacwatahu, in loo soo dedejiyo dacwadiisa oo wuxuu markaa rabbi weydiistay la siiyo, wa ima an yadakirahaa lahu fi laakhira, ama inuu kaydiyo oo aakhira dib ugu dhigo, wa ima an yasrifa canhu min asuui mithlaha, ama wixii uu Ilaahay weydiistay wax u dhigma ayaa laga leexinaya. Marka Allaha mujiibka ah, yaa mujiib adacwaat, Allaha dacwada ajiibo waxay siiya Allah baad marka magacaas lagu tawasuleysa ku baryaysa. Asmaada waxaa kamid ah Alqaahir iyo Alqahaar, oo Alqahaar ilaa lix meelood bay Qur-aan ku timi, qaahirna laba meelood bay ku timi: wahuwa alqaahiru fawqa cibaadi wahuwa alxakiimu alkhabiir, wahuwa alqaahiru fawqa cibaadi wayursilu calaykum xafada. Waxaan filaya labaduba waa suuratu Ancaam. Alqahaarna waa siiqatu mubaalaga oo min alqaahir baa laga keenay, waxaana looga jeedaa macnaheeda aladi qahara jamiica alkaa'inaat, waa Allaha qahara maaragtay muquuniyo xoog ku socodsiiya awoodiisa, laxaadkiisa, awoodiisa weyn Alla subxaana watacaala makhluuqaadka o dhan. Wadallat lahu jamiicu lmakhluuqaat, waxa uu abuuray dhammaantood Allah subxaanahu watacaala ayay u dulaysan yihiin.
Qudradiisa iyo mashii'adiisa iyo doonistiisa ayay markaa ay hoos yaaliin oo ka hoos bixi maayaan. Marka Allah wax kastoo dhaqaaqa, wax kastoo socda, wax kastoo xasiloon idankiisa ku socdaan. Maa shaaa kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wixii Ilaahay doonaya ahaanaya, waxaanu doonay ahaan maayaan. Khalqi dhammaantii isagay u baahan yihiin, isagana wax anfacaya wax taraya lama jiro. Alle waxba lama yeeli karo, waxba looma kordhin karo Alle subxaana watacaala. Wuxuu yihi huwa Allahu gafaarun waqahaarun muctadi, huwa Allahu wahaabun liman shaaa maa shaa. Marka waa qahaar, wuxuu yihi waa Alle waa Allaha dambi dhaafka badan, waa qahaaru muctadi, mid kastoo xadgudub badan waa ka kasban wey Alle subxana watacaala. Wa mudillu kulli kaafirin, gaal kasta waa ka duleynaya Alle subxana watacaala. Cid kasta oo markaa kibirtayna Allaha duleynaya weeyaan. Waa wahaabun liman shaaa maa shaa, waa Allaha deeqda badanoo ciduu doono wuxuu doono siiya Alle subxaana watacaala. Marka min asmaa'i waxaa kamid ah alqahaar baa kamid ah. Waxay ka muuqataa marka isimkaas ka muuqda ama sifatulqahri uu leeyahay Alle subxaana watacaala, kelinimadiisa iyo uunkay ka muuqataa. Oo wax alaali wixii la caabuday Alla sokadii iyo waxba keeni kari maayaan, oo Allaha awoodiisu ay weyn tahay, qahaarka oo Allaha uunkaa dhan abuuray. Oo Qur-aanku marka uu la doodayo kuwa gaalada waxaa la odhanayaa qul man rabu samaawaati walard, war samaawaat iyo dhul yaa rabbi u ah. Markaasaa qul waxaa ta Allah. Markaasa waxaa la ohanaya qul afatakadtum min duunihi awliyaa laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara. Waxaad ka warantaan waad ku tidahdaa warma waxaa yeelteen alla sokadii idaad maad xigtaysataan oo aad rajo ka qabtaan, miyaad alla sokadii yeelateen kuwaasoo aan naftooda waxba u tari karaynin oo aan far usoo jiidi karin, dhibaatana aan naftooda ka celin karayn. Aduu aayaadka markii lasoo waray, qul illaahu khaaliqu kulli shay wa huwa alwaaxidu alqahaar. Alle waa Allah wax kasta abuuray, waa Allaha keli ah, waa Allaha qahaarka ah oo qahraya, oo makhluuq kastaaba waxaa laga yaaba makhluuqaadku way kala xoog badan yihiin, way kala awood badan yihiin. Marka Alla subxaanahu watacaala isagu waa ka keli ah, waa qaahirka weyn. Cid kastaba Alla subxaanahu watacaala isagu yani awoodda ku wada ee awooddiisa wax loodin kara aanay jirin. Marka min asmaa'ihi waxaa kamid ah alqahaaru baa kamid ah. Waxaa kamid ah min asmaa'ihi alwaarisu baa kamid ah. Alwaaris waa Allaha dhaxla, oo aayaadka saddex meelood taqriiban baa Qur-aanka ay kaga sugan tahay. Wa innaa lanaxnu nuxyi wanumiitu wanaxnu alwaarisuun. Waxaanu nahay, Alla wuxuu yihi waxaanu nahay kuwa wax nooleeya oo wax dila, wanaxnu annaga alwaarisuuna kuwa wax dhaxlaa, oo khalqiga makhluuqaadka oo dhan isaga dhaxay. Markuu dhameeyo ayuu dhaxlaya. Waa kii naadimku wuxuu dhahaa huwa Allahu baaqin la intihaaa libaqaa'ihi wawaarisu kuli lkhalqi in huwa afnaahu. Huwa Ilaahay Allah waa macbuudka la caabudo, waa Alla baaqi ah, la intihaaa libaqaa'ihi, baaqi ahaanshiisu dhamaansho male, oo isagaa markuu makhluuqaadka oo dhan dhameeyo, kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbik. Marka uunkoo dhami dhammaado isagaa baaqi ahaanaya. Wuxuu yihi wawaarisu kulli lkhalqi, makhluuqaadka oo dhan ka dhaxlaya weeye. Oo dhaxalka waxaa loo jeedaa albaaqi bacda fanaa'i lkhalqi, waa ka soo haraya marka uunku dhamaado ka soo haraya weye. Wuxuu yihi wawaarisu kulli lkhalqi in huwa afnaahu, markuu dhameeyo makhluuqaadkoo baabi'iyo Alle waa ka soo haraya. Oo kullu man siwaahu zaa'ilu, wax kastoo isaga kasoo haray way dhamaanayaan. Kullu man cadaahu faanin, waxa isaga kasoo haray way dhamaanayaan, waa baaba'ayaan. Marka isaguna waa alxayu aladi laa yamuut, waa Allaha nool. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut, Allaha nool aan dhimanaynin ee baaqi ahaanaya, oo xayaatadiisuna waa dul xayaatilkamila, waataynu soo sheegnay. Marka waxa weye wax kastaana isaga xaggiisa ay usoo noqonayaan. Wa innaa lanaxnu nuxyi wanumiitu, annagaa wax noolayna, annagaa wax dila, wanaxnu waarisuun. Saddexda aayaod waxaa kamid ah Zakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Ilaah dee Nabiyullahi Zakariya oo marka cabanaya oo awlaad la-aan ka cabanaya, Ayaa rabbi buu baryo, wuxuu yihi: "Rabbi, rabbi, yaa rabbi, rabbigadow, laa tadarnii fardan, kelinimo alla wayga tegin, wa anta khayru waarisiin, waxaa tahay kuwa wax dhaxal ka khayr badan." Waa ducada marka ciddii awlaad la-aan hayso inay Ilaahay ku barido, oo sida ambiyaduba Rabbigood ay weydiisanayeen in Ilahay lagu weydiisa ay dawa tahay: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru." Allah waa ka aqbalay. Aayadda saddexaad waxay noqonaysaa aayadda: "Wakam ahlaknaa min qaryatin batirat maciishatahaa fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ila qaliila wakuna naxnu waarisiin." Waxaanu ahay naxnu waarisiin, kuwa wax dhaxlaya. Marka makhluuqaadka iyo uunka oo dhan Alle subxaana watacala isaga dhaxlaya. Oo aayaadkaas waxayna siinayaan uunkani marka inuu yahay meel laga tegayo, adduunkan marka inuu yahay ayaamo yar, meeshan meel lagu baaqi ahaanaya maaha, meel lagu mashquula maaha. Dan iyo ahdaaf baa laysu abuuray in Ilaahay subxaanahu watacaala la caabudo oo Rabbi addoon loo noqdo oo la ilaashado Ilaahay daacadiisa oo wixii Ilaahay laga reebay laga dheeraado. Waayo meel nagaansho ah oo lagu baaqi ahaado lasii joogo meeshani maaha, waa meel geedi laga yahay, geedi socodka aakhiro. Qofku mar kastaba inuu daraankaa lahaado waa muhim. Waxaa kamid ah min asmaai almutakabir baa kamid ah. Almutakabir waa aladi lahu alkibriya, waa Allaha kibirka iskale iyo walcadama ayaa mutakabir la yidhaahdaa. Waa almutanazihu can jamiici alcuyuub, ceeb oo dhan waa la ceebla oo wax ceeba lahayn, waa la kibir saaxiib ah. Waa isim ku tusinaya altakabur walkibriyaa inuu Ilaahay keligii yahay subxaanahu watacaala, oo wax kastoo xun waa ka sarreeya Alle, waa ka wen yahay. Marka wuxuu tusinaya isimkaasi can sifaadka wanaagsan ee Ilaahay uu leeyahay, oo Alla wax u dhigmaa inaana jirin, makhluuq walba isaga inuu ka sarreeyo, cid kibir sheegan karta inaana jirin, ee Allah subxaana watacala inuu yahay Allaha waa kiilaha alkibriyaa ridaai, waa ka yidhi Alla subxaana watacala xadiiska qudsiga waysaa ku yidhi. Marka addoonku sharaftiisa iyo qiimihiisu maa inu isagu iskibriye, sharaf iyo qiimo wuxuu ku yeelanaya alcubuudiya, addoonnimo inuu muujisto oo Ilaahay isu duleeyo oo Alla isu bihinbihiyo oo danihiisa u sheegto. Taasaa waxay tahay sharafta iyo qiimaha addoonku marka uu yeelanay. Allahna waa Alla yani kibir iyo weyne u saaxiiba oo kuwa iskibriya, waa ka Alla leeyahy: "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakiriin." Kuwa iskibrinaya oo cibaadadayda iyo daacadayda iska kibrinaya waxa weye naarta jahanama ayay gelayaan buri Allah subxaana watacaala. Waxaa kamid ah min asmaai, waxaa kamid ah almu'min baa kamid ah, oo Qur-aanka hal meel bay kusoo aroortay aayaddii magacanta badan jamcisay, asmaada faraha badan: "Huwa Allahu aladi laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa huwa almalik alquduus asalaamu almu'min." Almu'min marka waa min asmaa'ihi, macni fara badan bay kutusinaysa. Almu'min huwa alla mu'min oo macneed waxa weeyaan naftiisa ayuu kelinimo u qiray oo isaga markaa isu qirayo waxdaaniyada. Shahida Allahu anahu laa ilaha illa hu. Marka aladi waxada nafsahu, waa ka naftiisa keliyeeyey oo isu qiray inuu keli yahay. Waa almu'min almusa ka u rumaynaya weeyaan rususha iyo ambiyada, waa ka u rumaynaya wixii lala soo diray oo waxay sheegeen oo dadka ay gaarsiinayaan oo madaxay u sheegayaan xaqnimadeeda, waa ka u rumaynaya oo xujooyinka iyo baraahiin iyo waxyaaba fara badan buu ku xoojinaya Allah subxaana watacaala. Marka isagaa u rumaynaya waxay la yimaadeen inay run yihiin oo xaq yihiin. Waa Allaha u rumaynaya dadka muwaxidiinta Ilaahay rumeeyey ee tawxiidka iyo diinta soo galay inuu waxay sheegeen ay rumeeyeen xaq tahay ayuu rumaynayaa. Wuxuu tusaya adila cadcad: sanuriihim aayaatina fi aafaaq wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Oo uun kale wuu ka tusayaa waxay ku gartaan xaqa ay sheegayaan ee Allah rumeeye dhab yahay, sharci ahaan isaga uga marakacaya. Waa xadiidka Imaam Tirmidi iyo Ibn Maaja ay wariyeen min xadiisi Abi Saciid iyo Abu Hurayra ay wariyeen. Labadaas saxaabi waxay yidhaahdeen xadiis baa rasuulku wuxuu leeyahy: "Idaa qaala alcabdu laa ilaha ila Allah wallahu akbar", hadduu ku dhawaaqo tawxiidka iyo ereyga Allahu akbarna uu ku daro, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Alla baa wuxuu yidhahdaa sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay, laa ilaha ila ana wa ana akbar. Mid xaq lagu caabuda ma jiro aniga mooyaane, aniguna Allah weyn, Allah weyn baan ahay. Waida qaala hadduu yihahdo laa ilaha ila allah waxdahu, markuusaa yidhahdana qaala sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay, laa ilaha ila ana waxdii. Waida qaala hadduu yidhaahdo laa ilaha ila allah waxdah laa shariika lah, qaala sadaqa cabdii, laa ilaha ila ana laa shariika li. Hadala dheer xadiis Abu xadiiskaas Tirmidi baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Marka Allah wuxuu uga markhaati kacay, waa mu'min, wuxuu uga markhaati kacay oo u rumaynaya addoomuhu waxay qirayaan inay run sheegayaan buu u rumaynayaa Allah subxaanahu watacaala. Waxaa mu'min macnihiisa ka mid ah inuu ka nabadgelinayo addoomihiisa mu'miniinta iyo kuwa mutaqiinta ee ka baqayaba min cadaabihi wa ciqaabi, cadaab iyo ciqaab adduun iyo aakhiraba uu ka badbaadinaya, oo waa mu'min, waa amnigu ka siinaya, soo maaragti, uu ka nabadgeliyeynaya. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, waa kale subxana watacaala. Marka wuxuu ka aamin siinayaa oo baqdinta iyo khawfka iyo waxa haysta Alle ka badbaadinaya. Marka isimkaasina waa min asmaa'ihi almu'minu. Waxaa ka mid ah min asmaa'ihi alsaadiqu. Alsaadiq waa min asmaa'ihi, waa Allah runta badan, waa Allah runta badan oo wainaa lasaadiquun waa ka Alle subxana watacaala. Marka waa asaadiq yaboohu ballan qaaday ee waciidka iyo goodiga aakhiro intaba waa Alla ku rumaynay, ku run sheegay, wax allaale iyo wuxuu ka warramo o dhan u rumeeyey oo ku run sheegay. Waa Alla run badan weeyaano. Wuxuu ballan qaaday xitaa mu'miniintiisa hiil iyo tamkiina Alla subxaanahu watacaala waa siiyey. Uma sadaqnaahum alwacda faanjaynaahum man nashaa. Waanu u rumaynay iyagoona ballan qaadnay oo badbaadada ah, waanuna badbaadinay. Istikhlaafka iyo dhulka in gacanta loo geliyo mu'miniinta way soo dhacday markii ay ballanka oofiyeen, haddana way dhici doontaa marka ummadda ay si suna toosan ay qaato. Alla wuxuu wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastaklifanahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbudunanii laa yushrikuuna bi shaya. Wuxuu yahay Alla mu'miniinta ee iimaanka laga helay ee camalka saalixa samaynaysa in dhulka korkiisa khaliifa looga dhigay madax ka noqonayaan. Se kuwii horreeyay arrintaa loo siiyey, diintooda ay ku raali ahayn baa lama karinaya. Khoofka hadda haya waxaa loogu bedeli doonaa amni iyo xasilooni. Waase goor marka arrintaa loo yeelaya? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, intay caabudayaan waana cidka u sharik yeelayn, cidka ila wadaajinaynin, ee Alla keligii ay caabudayaan, saasaan u yeelaya. Waa Allaha addoomihiisa u rumaynaya waxa u ballan qaaday ee fawz iyo liibaana iyo jannada gelinteeda oo maalinta qiyaame waxaa markay jannada galaan waxaa odhanaya waqaaluu alxamdu lilah aladi sadaqanaa wacda wawrasana arda natabawau min aljannati xaysu nashaa fa nicma ajru alcaamiliin. Ilahay baa mahad iskale, Allaha noo rumeeyey, runta noo sheegay, yabahu noo ballan qaaday nooga rumeeyey oo jannadii nasi Allahaas mahad iskale. Saasay oran doona markay jannada galaan. Waa Alla subxaana watacaala run badanoo ballanqaadka oo dhan ba ka bixi maayo. Wacd Allahi xaqa waman asdaqu min Allahi qiila. Yaa Ilaahay subxaana watacaala yaa ka run badan xagga waxsheega iyo oraada iyo qowlka? Ilahay yaa ka oraha badan, ka oraha wanaagsan oo ka run badan. Marka waxa wey addoonku markuu fahmo in Rabbigu uu yahay Rabbigaas waxaan shaki lahayn in cabsi ay gelayso oo dareemaya Allaha aan cidna dulminayn, Allaha runta ku hadlaya, Allahaas inuu badbaadinayo oo aan waxaad gashayna haddaad toobad keento lagu dhaafayo, wixii wanaagaad samaysatay beri kama in lagu siinayo, aan waxba lagaa dulminayn. Ulaaika aladiina nataqabalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljanna wacda asidqi aladi kanuu yuucaduun. Billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.